Xajada barh baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Shirkan aanu ku qabanayno maxay ahaytoy magaalada Burco oo aanu nahay madax dhaqameedkii, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii awal bari, wuxuu daaran yahay shaqaaqadii shalay ka dhacday gobolka Burco berigiisa iyo shir jaraa'idkii uu qabtay Buur Madoobe. Labadaas ayuu daaran yahay. Waxaanu marka hore leenahay Ilaahay ha u boogayo dhayo wax allaala wixii dhaawaca, wixii kalena waanu taxseedaynaynaa. Somaliland baanu ka taxseedaynaynaa, eheliyadoodaanu ka taxseedaynaynaa, gobolka Burcaanu ka taxseedaynaynaa. Walaalayaal, dhacdooyinkii dhici jirun bay ka mid tahay, ha lagu samro. Waxaan kaloo caddaynaynaa shaqaaqadu looma dhammayn, waxay ka timi gobolka Burco berigiisa, taasna lama wada ogeyn. Sidaanu dareensannahay, iyadoo la raadinayey meelihuu ka soo kacaya ay kacdoon ka yimi, waxaa muuqatay inuu ka yimi maxay tahay Buur Madow cid ku wehersaba siduu sheegtay. Waxaan leenahay marka hore annagu waxaanu nahay madax dhaqameed, waxaanu ka asturannahay waxaan lanooga baran, waxaan u badnayn beelaha iyaga waxyaabaha ka soo yeedha ilaa in badan Buur Madow. Buur Madow baanaan maanta u kala garanay inuu siyaasi yahay iyo inuu madax dhaqameed yahay. Taa labana saddex nabarba waa kala hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay faragelinta Subeerawal iyo kala dilaalka maalin walba jooga ee meelka dhaca ah xaq nooguma lihida, nagada. Marka labaad waxaan leenahay ilaa wakhti hore marka laga soo qaado ilaa dawladdii hore siyaasadda si qalloocan buu faraha ugula jiray, si qalloocan. Maruu Xamar ka dego, maruu maxay ahayto yidhaaho cid lama qaramaynayo, maruu yidhaaho af weyn Ceelaf Weyn baa laga soo talinayaa. Intaasoo dhan wax madax dhaqameed ka dheeraada weeye. Waxaa la yidhi xajada barh baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Waxa kale oo Buur Madoobi uu sheegay inay isaga iyo madaxweynuhu iyaga jooga golayaashii joogaan oo wasiiradii golayaasha joogaan, saddexdii labadii gole kaleba joogaan oo ciddii siyaasadda joogta, uu yidhi madaxweynahaanu ballan ka leenahay inaanu annagu kuwa dambena sii dayno, kuwii horena isagaa i diray. Kuwa hore waa kuway ka kacday. Maxay tay fidmada maanta taagani? May ahayn inaanu annagu awallo aakhiro haddaanu madax dhaqameedkaanay mana aakhiri karro. Xukuumad baa dalka u dhisan, iyadaa lagu kala dambeeyaa, iyadaa siyaasadda u xil saaran, iyadaa wixii fardheeriya inay ilaashato leh.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaalkii shalaytoo Burco lagu soo qaaday. Dagaal buu ahaaye, shaqaaqa ma ahayn, mudaharaadna muu ahayn, dagaal buu ahaa. Nimankaa maamulka gobolkuna iyagaa badbaadiyey, ninka la yidhahdo taliya qaybtee Khadar iyo Ramax iyagaa gobolka badbaadiyey shalay. Wixii loogu talagalay shalay may suuro gelin. Waxaana watay ninkaa laleeyahay Buur Madow baa la yidhaah. Dee aayatulli Eeraan buu malaa yahay ee madaxweynaha ka sarreeyey malaa waa aayatulle. Hadduu aayatulle yahay, dee gobolka haddaa aayatulle tahay gobolka kaalayoo Ramaax iyo Khadarba meel kale meel ka tuuro, Badheeraba u diro, dee kaale bal cid kale samee inaad maalmo ka shaqaysiiyo in kale. Intaasoo nin oo bariga ka soo jeedaba gobolka badhasaab ka noqday, waanaanu la shaqaynayni, nabadgelyaanu la ilaalinayni. Maanta nin dambe oo inaan lagu bedelo maamulka imika jooga la shaqayn mayno. Adiga haddaad xitaa lagu soo magacaabo Burco ka shaqayn maysid. Wixii shalay dhacayna adaa mas-uul ka ah, dowladna mas-uulka ma aha, Ramaxna mas-uulka ma aha.
Waxaad mooddaa Boqor Buur Madow dee waad la saa'irtee, waa la xidhi jiray Boqor Buur Madow ama waddankaa laga mastaafurin jiray. Dhiskoon baad u samaysaa le madaxweyne.
Waxaanu ka hadlaynaa laba qodob. Qodob waa ninkaa la yidhaahdo Buur Madow, qodobna waa dawladda. Marka hore dawladda annaga wax ceeb inooga tegi mayso, Buur Madow reerku ka dhashayna wax cay inooga tegi maayaan. Labadaasba waa naga xaaraan. Waxaanu se leenahay dawladda midh baan leeyahay. Marka hore ninka la yidhaaha Buur Madow wuxuu noqday far dheeraatay, far dheeraatay ayuu noqday. Wuxuu iska dhigay nin madaxweynihiiba ka sarreeya. Maanta wuxuu taagan yahay isaga oo annagu aanu sidaanu u qabno shaqaaqada maanta Burco ka taagan uu isagu dhigay. Annagu waanu sidaanu u qabno, waayo dee isagaa dilaalay oo xaraasay oo geeyey.
Saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka loo hayay isagaa geeye Garoowe. Ninka marna xaraasaya Garoowe geynaya, marna odhanaya shaqaaqaa laga sameeyey gobolka ragga maamulabaa hawshaa leh ama rasaas dadka la dhacay. Cid rasaas lala dhacay labada nina dhintayna dee Ilaahayba u qoray. Taliya qaybeedka Khadar iyo Ramaaxba shalay dhibta iyo hawsha ay galeen Somaliland way arkaysa, iyaga oo nabadgelyo iyo dadkooda iyo wanaaggooda ka talinaya. Haddana haddii lagu eedeeyo la yidhaahdo dee gobolka ragga maamulaha laga bedelo, mid noo taalla maaha, mana qaadanayno. Ramaax waxaad afka ugu soo haysaa ee aad adoo Hargeysa jooga halkaa uga soo hanjabaysa.